Xaflad maamuus iyo soo dhaweyn ah ayaa loo sameeyey gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame. Munaasabadan soo dhaweynta waxaa kasoo qayb galay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalooyinka mataanaha ah ee St. Paul iyo Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqanaa cariga Maraykanka ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey goobtaasi madaxda jaaliyadda iyo madaxda xisbiga muxaafadka ah ee Wadani ee gobolka.
Waddankii waxaad naga gaadhsiisaan salaan iyo niyad wanaag iyo horumar naga gaadhsiiya.
17kii waxaan tegay meesha la yidhaahdo Baran maalinta doorashada, iyadoo wafdigii Puntland ay doonayaan inaan doorashada deegaanka laga qaban. Anigoo qaybinaya garamo iyo koofiyado baan hudheelkii ay shirka ku qabteen galay, oo ay leeyihiin ha laga hortago sanaadiiqda. Koofiyaddii anoo sita buu yidhi midkii wasiirkii amniga oo waaba kana guduhuba ku jiraaya, war kan horta ha la xidho. Shacabkii baa la yidhi maya, wuxuu sitaa koofiyaddii rajada waddanka Waddani, cidina la hadlimayso.
Fara badan oo runtii ka socda dalkii aad si wacan uga qayb qaadataan. Arrimaha social mediaha ka socda ee dadka qurbajoogu u badan yahay ee maaragtay aan arrimaha togan lagaga hadlin, waxaan jeclahay inaad naga yaraysaan.
Wax wada lahaanshaha iyo xeedhadoo gacanta la wadageliyo iyo cadaaladoo lagu dhaqay ugu deeqaysaa.
Dhul buu ina siiyey, dhul baynu haysanaa, dad nool baynu nahay, dad Ilaahay karaameeyey baynu nahay, beere iyo xoolo iyo wax walba waynu haysanaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu midowno oo aynu inagu shaqaysanno oo aynu wax la soo baxno.
Qarankii howlo waaweyn, sidaa madaxweynuhuba uu si dhiiran idiin sheegay, wax badan surprise noqon doonaan ayaa soo buuxay. Waxaan rajaynayaa intayna qurbo joogta in dee horta qaar nagabadii qaybta shidaalkii wax sii bartaan, qayb ay sii bartaan qaabka dowladaha loola dhiilgareeyo. Aqoonsigii kolley weyna dul saaran yahay.
Shalay waxaan ka mid ahaa kuwii taageeray xisbiga Waddani, hore waxaan u ahaa Kulmiye, hayb ha laygu tiriyo, Muuse isku haybiina laydhaha. Laakiin markaan arko rajada maanta socota inuu wadi karayo hoggaanka uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagaan doortay oon raacay.
Oo weliba dhallinyarada uu qabto wixii laga xilsaaray, waanu idinku dhowraynaa, annaguna waanu idinku toosinaynaa.
Positivity-ga ah inaan Somaliland oo la ictiraafa aanay threat ku ahayn walaaluhu. Bal waxaad imagine garaysaa innagoo ictiraaf maanta helay oo waddankeenu horumaray oo dhaqaalo yeelanay oo amnigeenu sii xoogaystay, cidda ugu horraysa ka faa'iidaysanaysa waa ummad Soomaaliyeedu, ama ha noqdo ka Kililka Shanaad jooga, ama ha noqdo ka Soomaaliya jooga, ama ha noqdo ka Jabuuti jooge. Marka inaynu positive-ka ka tusno oo
In dalka horumarkiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, dowladnimadiisa ictiraafku ku jiro, in aynu nafteenna nabadgelinno, dadkeenna nabadgelinno.
Inaad xoogga saartaan sida aad uga qayb qaadani lahayd shaqaalo abuur loo sameeyo dhallinyaradeenna, si hoos si loogu dhigo heerka shaqaale la'aanta baxsan ee waddanka ka jirta, idinka oo la kaashanaya dhammaan wasiirada ee quseeso, iyo ina kor loo qaado heerka xirfadda iyo aqoonta shaqaale weynada dowladda.
Laakiin waxaan leeyahay Somaliland ha jirto oo ha joogto.
Saamaha yidhahdana hadal oo ma yidhaahdo. Marka kolle wax badan idinma sheegaya anigu. Dee dalkiina way halkana waynu wada joognaa, waxba idinku soo kordhin maayo. Waxa hadal inoo haya oo inooga baahan inaynu farhiino farno ama canaanano ama ammaano martida sharafta leh halkan saaran aynu iyaga maanta caawa o dhan aynu halkan ugu nimi aynu sugaynay.
Waxaanu ahayn wafdi ka socda dowladda Somaliland, waxaana lagu marti qaaday shir weyn oo ka dhacayay Washington DC, xarunta Baanka Adduunka, lagaga hadlayay dowladaha iyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen technology-ga, gaar ahaan platformka cusub ee artificial intelligence iyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Dowladaha adduunka oo dhan baa kasoo qayb galay, dowladeennuna uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhuna ka mid bay ahayd. Arrintaasaa noo nimid. Markaanu dhammaysanay waxaa martiqaad noo fidiyey jaaliyaddii Washington DC iyo Virginia oonu la joognay 2 cisho. Halkanaanu soo gaadhnay, ilaa maantana waxaanu ku jirnaa martiqaadka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan filayaa dee inaan waddankii ku noqon doono Wixii howlo yaalla halka aan kasii wadi doono.
Iyadoo ugu dambeyn halkaasi uu hadal warbixino yar dardaaran iskugu jira uu ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Cabdicasiis Xirsi Warsame, waxaana hadaladii munaasabadaasi uu ka jeediyey ka mid ahaa.
Ma jiro qof shaqaale dowladeeda oo shaqada laga saaray amba laga eriyey. Garan maayo shakhsiyaadka yidhaahda shaqaale dowladeed baa la eriyey meeshay warkaa ka keeneen. Hal warqadaanu saxeexnay oo qof shaqaale dowladeed shaqa lagaga saaray ilaa hadda ma jiro, manay dhicin. Taa macnaheedu ma aha inaan shaqaale dowladeed shaqada aan laga saarayn marnaba. Qofka shaqaalo xeer baa lagu maamulaa. Qofka hadduu shaqadiisa si fiican u qabsado oo uu si wanaagsan u shaqaysto, cid allayaale cid shaqadiisa ku faragelin karaysa ma jiro, xeerkaana u damaanad qaaday. Qofkii shaqaysan waayana xeerka ayaa shaqada ka saaraya ee qofna kama saari karayo. Taa waa in la wada ogaadaa. Saasana insha Allah shaqaalaha dowladda uu xeerku ku difaacay, xeerkunbaana loo raacaa kii shaqada la qorayo iyo kii shaqada laga saarayo. Ka guddoomiyahay shaqaale ahaan, sidoo kale waxaan ahay xubin ka mid ah guddida cadaaladda ee qaranka oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu jeergareeyo. Sidaa daraaddeed hay'adda shaqaaluhu waa meel cadaaladeed. Qofku wuxuunbuu wax ku helayaa cadaalad, wuxuunbana wax ku waaya iyada laftigeedu cadaaladda oo xeerka loo raacay. Wax u dhexeeya intaas ma jirto, iskumana ogin